Waan isalaame. Maanta waa maalin Jimce ah, maalin la buuqo, maalin la qayliyo. Horta maba ahaba maalmaha kale, haa, haba ahaatee. Animaa gardaran mise dadkaasaa gardaran? Daas waa su-aasha isweydiinaya. Warba haddaa ani gardaranay, waa gardarantay dhahayaa. Waxaa waaye gabar meeshaane oo iswaalayso oo zaid like babababababa baalal inaba caadi ayn ku xiran yihiin aa meel soo fadhiistay. Waxay dhahday, "Naagaha Nairobi waa gaagaaban yihiin, naagaha Nairobi saan waaye, naagaha Nairobi waa kan, naagaha dhowr jeer waa arkay." Okay, sababtaa u arkaya waxaa waaye, ani qoftaas maba isnaqaanaba, waxaa iskugu imaanana ma jiro, laakiin aragtidaas aan arkay waxay ahayd anaa taag liigu dhahay, sawiraanteeda la saaray. I don't think qof kale in la saaray. Nairobi meeqaa wada gaaban, caan ha ahaadaan, haa ay caan yay ahaanin, gabdho badanaa buuxa oo wada gaagaaban. Marka waddo aan isku soo bixiyo aan ku dhaho like anay igu wadaa ma jirto. Ani waa iska aamuse. Sawiraanteeda labada dad views raadanaya la arkay, dad isu keen ballaminaya inay yihiin la arkay, waa ka socda, danahayga ma ka dhiganinbo. Anoo tii la yaabanaa, xalay aabbahay alaabu ii keenay, taxkaygii waxaygiyaa meel lasoo istaagay. Way aragteen kun jeer anoo hadlaayo lee balwadeyda waay, kan waay, kanaa jeclahay, kanaa jeclahay, adduunka kanaa ugu jeclay, irsaaqad kalama cuno. Waxaan kusoo qoray uun balwad aan tax ahayn ma qabo. Si fiican ii dhegaystayaa, ani qof ma magacaabin, wax kale ma sheegin. Balwad aan tax micnaha haddaaba ani balwad igu aragtidaysiba kan le waaye. Wax haddaa ii keenaysa kan ii keen. Snapkaygaan 24 fucking times kaga dhihi jiray. Haddaa rabti inaa irsaaqad kale ma cuno aan kan ahayn, isaga la igu socdo, wax kale ma iga dego. Adduunka waxaa ugu jeclahay tax ku haya lee. Hoos waxaa kusoo qoray balwadeyda waaye, kan le waaye tax. Balwadda keliyoon leeyahay, ya sorry, sorry, balwadda keliyoon leeyahay waa tax. Seen ku yeelaan ku dhahay. Taasi micnaheeda ma aha inaan dad caynaayo. That's my words, waxa waa erayadeeda aan use gareeyo. Hababababa, gabadhii dhar shaati aynan la u geli karinayba xirataba dhakab babababa, saan waaye, Basra buufsaney, Basra kaney, Basra kuusey, saan waaye, waa cayilan tahay, cayilaa saan lagaaga tagay, baq baq baq, naagta cayil keli isku caateysay, manyo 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 manyo. Okay, wallahi waxaa ku hadlaa garale. Ani waa arke. Okay, anna waa ka aarsaday. Snapchat imaaday, isma lurin, ma qaylinin, ma baqbaqlaynin, hebelow sheena ma dhihin, waxaas waxaas ma iswaalin, tartiib relaxingi. Hoos lee soo galay Snapchat, qoraal lee qoray: "Saaxiibay, danahaaga amay kuu dhaantaan," ku dhahay. Ya kab ah kabtaada aheena xiranaysaa, iswaalka jooji, viewska jooji, tartiib waxaaga samee. Ani maa gardaran marka? Ani ma gardarni. Qofkii kuu imaado waa la iska celiyaa saaxiib, waana iska celiye. Mini minina intay dayso cayda hooyaday aa ku wadidna, intay dayso aa hooyaday kolba meel ka caysid. Wax ma kuu sheegaa? Hooyaday anay i dhashay, anoo maanta Samiixa Qaliila i dhashay. Qof kastana, qof kasta markuu ani rabo inuu caayo, waay hooyaday u caaya. Waxaan kuu sheegaa dado, waxaan ii sheegaa, haddaa rabta anina i caysid oo aniga isakii jaa-ifaysato, weligay anoo ba ta ta iskugu imaanin, haddaa rabti inaa aniga isoo raadsatid, caadi iisoo raadso, laakiin stop. Hooyaday way dhimata, wayna kaa hooseysaa maante beri ama isdilno ama yaa isdilin, laakiin waxaa ogaataa hooyaday wax kaa cafinaya ma lahan. Taasna waa tu meel kuu taalo. Wax allaala waxaa dhahdid, ma fahamti? Waa eedey taa, waa tu aa eedeysid. Ani soo ma ahano bal baawarkan weyn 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 dusha kaa saaran bacfuuye oo aad raadinaysid iyo buufin wixii lagu dhahaba, saaxiib, shab isoo dheh, waa kuu fadhiyaa aniga. Ya meeshaan wadnaa wax taro, dharar iyo gaabni wax ma taro saaxiib, ma fahamte? Baq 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 inta iska daysa saaxiib. Animaba uu aqaaniba qofka iswaalo fulay number one cidiya uga jirtaa. Aniga reer comment miiga kaa celin karaan, qof kale miiga kaa celin karo. Ma moodaa laba jirkiina iga adkeed? Aqoonba iima lihida, weligeeba maa is arkine, maba ogidba saa u ekahay, saa ahaye iyo waxa ahaye. Meelaha un anoo qof igu dhegan yaho meelaha un ka qaylinaya lay arki jirtee.
Armee kuu roonta magaaladaada ahena waa joogtaa inaa cagaha dhigatid, saaxiib.
Naaga u haysta naag dheer, naaga u malaynaya inay naag dheer tahay oo geenya ah baa arkay. Saan bay ahayd. Waan la yaaba aan, astakfirullah, ma u malaynaynin, laakiin saas ma u malaynaynin. Qof aadan wax ka filanayn ma jiraa. Intaasay la ekeed ayada u taalaa, laakiin waxba igama gelinaanay. Kaalay, carar carar, anaa ku iriya samiihoy, carar, magacaagana waa sheegayaa. Yaad igu khaldaysaa ani manaagaha kontonka isku daba ordaya? No, keligay baa ahnaayaa soo barta. Maxaa aniga qalanjo igu dirtaan mar walba? Maxaa qalanjo igu soo qortaa? Qalanjo waa walaashay, nacalaan igu taale. Daa wax yar sheega oo free qalanjo maalin waxaasay soo qortaa, iga daaya. Qalanjo walaashay way, caadis ka dhiga. Bismillah, hadday soo caynayaan dadkii gaagaabna. Qalanjo ka waran eeda xaasid miya? Qalanjo dadka dhaadheer bay ku jirtaa. Qalanjo aniga afaaraheeda magalooy, allahay ka alle meel igu aniga igu istaaga ma aragtin. Qalanjo waa iga dheer tahay, maxaa kaa qaldan? Qalanjaaba la dhahay, ani maaragtaa madaxa la iga istaago. Qalanjo iskuma halayn karo, waa tiimkaasoo bay ku jirtaa, waa umalaynaya. Qalanjo baabkeeda lama geli karo. Ana waa ka qayliyay qofka qalanjo isku taagaa saa cirka roobka og. Aniga iga daaya dadka qashinka meesha igu soo qorsaan maxaa.
Waa in salaamay ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, adduunka joogtaan, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaantaa ka bacdi, horta mar koobaad aniga Sacdiyo gabadhaas sharafta iyo qiimaha iyo asturnaanta iyo quruxda Ilaahay siiyey, maasha Allah baan leeyahay. Dhammaantiinna maasha Allah dhaha. Gabadhaas qiimaheeda iyo sharafteeda iyo moogtahay iyo nolosheeda inaad horta bataatanba faraha ka qaataan baan idinka codsanaya. Aniga arrinta koowaad ee saameysay ee itaabatay waxay tahay mar walba in gabadhaas lakasoo hadlo oo afka lagu hayo oo la dhaho heblaha sidan ah, heblaha kana, heblaha kana dhaho. Gabadhaas inaad iska nabadgelisaan miskiinta ah ee moogtahay sharafta iyo qiimaha leh ee dadka wanaagsan ka dhalatay ee nasabka ah inaad ka hartaan oo horta aad gabdho weliba siba gabdhahan la hadlaya aad gabadhaas cumaamadeeda usii deysaan baa idinka codsanaya. Ta kale meesha taalla waxay tahay, ana saarabtan iyo caaya, saarabtan iyo aflagaadiya, saarabtan yeela, saarab waxaa rabtaan, been iyo run wax isku jira iga sheega. Aniga nin baa u ahay, laakiin aniga waxay xanuujinaysaa gabadhaas in la saameeyo oo weliba arrimaheeda aad ka hadashaan mar walba, aad meel soo dhigtaan oo dhahdaan sidan waaye, tan sidan waaye aad dhahdaan.